Runtii halkaasi waxaa loogu dhigay cashir lama iloobaana, baktigooda ayaa daadsanaa. 52 nin ayay goobta uga tageen, waxay qaadeenna waa ka badan yahay, bakti badan ayay qaadeen. Runtii halka waa lagu naafay, gaadiidkay wateen oo dhanna halkaas ayaan uga gubnay. Inta gabar shabaab uu joogto dagaalku waa soconaya, inta qof shabaab uu nool yahay dagaalku waa soconaya. Marka uu soo gebagaboobo, aakhirka gebagabada ugu dambaysa uu soo gebagaboobo ayaan joojin doonaa insha Allah. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin, waa idiin mahad celinayaa sida dhow oo aad ula socotaan oo maxaan ku yidhahdaa u dhiiri gelinaysaan dadka, xaqiiqadana aad dadka ugu sheegaysaan, waa idinka mahad celinayaa. Intaa marka laga gudbo, ciidanka qalabka sida, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan iyo ciidamada deegaanku waxay ku jireen 24kii saac ee lasoo dhaafay howlgallo, howlgalladaas oo ahaa kuwo lagu cirib tirayo khawaariijta arxanka daran ee kusoo duushay dalkeenna. Runtii guulo badan ayaa laga gaaray, waadna arkayseen haddii aad daawanayseen miidiyaha bakti badan oo ay leeyihiin oo lasoo bandhigay. Welina waxaa socda howlgal la doonayo in guud ahaan looga cirib tiro dalka Soomaaliya meel kasta oo ay ka joogaan.
Waa tahay, xilligan ay la hadlaysid ciidanka dowladda Soomaaliya iyo weliba dadka deegaanka halkee ku sugan yihiin?
Aad baad u mahadsan tahay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanku waxay ku sugan yihiin meel kasta oo lagu tuhmayo inay ku jiraan argagixisadu. Hadda waxa ay joogaan ciidanka qalabka sida iyo ciidanka deegaanku ayagoo baacsanaya khawaarijta Cali Fooldheere oo ahayd halkii markii hore ay webiga ka soo gooyeen, ayadoo lagu naafeeyey, laguna jibiyey, laguna dilay. Waxay si kastaba ha noqotee ay yimaadeen magaalada Ceelbaraf oo aad og tahay, ayagoo doonayo inay dadka Soomaaliyeed iyo dadka shacabka ay khalkhalgeliyaan, balse geesiyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka deegaanka oo aan marnaba ka cabsan maxaan ku yidhaha dhaqdhaqaaqyadooda ayaa ku baxay. Waxaa jira baacsi badan oo weli lagu samaynayo. Waxa kale oo jiro ciidamo oo la yidhahdo Hiil Walaal oo ka yimiday gobolka Mudug oo soo gaaray degmada Moqokori shalay. Waxay doonayaan inay ay ka qayb qaataan ciribtirka argagixisada looga ciribtiraya dalka Soomaaliya. Waxaa socda gulufkii ugu dambeeyey oo ah kii looga nadiifi lahaa guud ahaan koonfurta dalka Soomaaliya, maadaama nimankan ay ku xoog badan yihiin koonfurta dalka Soomaaliya. Waxaan rabaa marka in si dhow loola shaqeeyo, looga gacan siiyo dadka shacabka ah oo ay keenaan xogtooda si loo cirib jaro.
Waa tahay, howlgalka aa sheegtay xilligan halkee uu ka socda xooggiisa?
Wuxuu ka socdaa gobolka Hiiraan, dhanka jiinka webiga, degmada Buuliburta, deegaano hoostaga oo la yidhahdo Caag Bashiir iyo maxaan ku yidhahdaa Cadowgurey iyo Jicibow. Howlgal xooggan ayaa ka socda halkaas. Waxaa looga dilay argagixisada cadow aad u tiro badan. Waxaana jira weli maxaan ku yidhahdaa howlgallo lagu baarayo meelaha ay uga dhuumaalaysanayaan. Dhanka kale, deegaanka Cali Fooldheere waxaa jiro jab xooggan iyo khasaare lagu gaarsiiyey halkaa.